Bakri Media.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo Xildhibaan Ibraahim Jaamac Rayte oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kale ah Doctor Maxamed Fadal, Doctor Maxamed Cali Cabdi, Brofesor Keyse Cali Geedi, Injineer Cabdiraxmaan Magan, Marwe Caashe Xuseen Maraykan iyo Injineer Ibraahim Dubad iyo Mudane Axmed Diiriye Liibaan. Wafdigan lagu casuumay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka mid yihiin Washington DC, Columbus, Ohio iyo Seattle iyo magaalada Minneapolis. Inta ay dalka Maraykanka ay joogeen wafdigan, waxay socdaalkaasi kula kulmeen saraakiil sarsare ay ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, labada aqal ee sanadka Koongareeska, hay-adda USAID oo khubaro ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika. Gabagabadii socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya socdaalkooda waxauu ku soo dhammaaday dalka Kanada, gaar ahaan magaalooyinka Ottawa iyo Toronto. Intii ay joogeen dalka Kanada, waxay kula kulmeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Kanada, waxaana guddoomiyaha Ciro shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey aqalka loo yaqaano City Hall oo looga taliyo magaalada Toronto. Waxaa kaloo guddoomiye Ciro waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey barnaamijka caanka ee loo yaqaana Power Political, kana baxa TV-ga CBC, barnaamijkaas oo kaga hadlay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nabadgelyada ka hirgashay Somaliland iyo baahida loo qabo in si dhaqsaha loo aqoonsado Somaliland. Socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loogu magacdaray Samawade.
Somaliland, Somaliland! Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Canada, Ibrahim Cabsiye.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Marwada guddoomiyaha, Marwe Fardowsa Warsame, wafdiga sharafta leh ee ka soo kacatimay Hargeysa iyo xisbigii Wadani, madaxda axsaabta qaranka ee reer Toronto ee caawa halkan fadhiya, marti sharafta halkan ku sugan caawa, marwooyin iyo mudanayaalba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyeyaasha iyo guddiyada, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani heer Canada iyo heer Torontoba, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto, waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo magaaladenan Toronto guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Your Excellency, welcome to Canada and welcome to Toronto. Intaa waxaa ii raaca anigoo jecel inaan si mug leh ugu mahadnaqo guddida reer Wadani ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay qabanqaabada iyo isu soo dubaridka soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa miisaanka iyo maamuuska mudan. Team Wadani Toronto, you are simply the best. I cannot say enough to thank you. Thank you very much, and I'm proud of you. Waxaa kaloo doonayaa inuu mahadnaqo marti qaaliya oo nooga timid meelo fog, waa guddoomiyeyaashii Alberta oo halkan jooga iyo guddoomiyihii Minnesota oo isaguna halkan jooga. Idinkuna soo dhowaada, waanad mahadsantihiin haddaad tihiin guddoomiyeyaashii xisaabtii meelahaas. Mudane guddoomiye, reer Somaliland caawa waxay u soo baxeen soo dhoweyntaada adiga iyo wafdigaaga culusba. Waxaa kaloo u soo baxeen inay kaa dhagaystaan warkii dalkii hooyo, ilayn warba uu haraad badani. Waxaa kaloo u soo baxeen inay kula kulmaan oo ay kaa warsadaan after 25 years and four different administrations, is there hope at home? Marwoon iyo mudanayaal, waxaan ogahay inay dad bani caawa iga dambeeyaan. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada, ee Toronto iyo Alberta iyo magaalooyinka kale laga yimi, gobollada kale laga yimiba, waxaanu idinka mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan sida midnimada leh ee aada noo soo wada dhaweyseen baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo iyagana gaar ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga ee dalka Canada, guddida US, guddida Canada ee xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda laamaha iyo guddiyada iyo taageerayaashaba. Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta kale ee qaranka ee Kulmiye iyo UCID mas-uuliyiintooda. Haddaan kaga baxo mahadnaqa intaas, kelimad dardaaran u maranayaa jaaliyadda si guud. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa midnimadaas, waxaanu idinku boorinaynaa un midnimada idinka muuqataa inaad sii xoojisaan. Waxaan qabnaa inaad door weyn ku yeelan kartaan arrimaha Somaliland dhammaantood, oo qurbajoogga Somaliland dhismaha qaranka lafdhabar buu ka yahay, laakiin waxaan ku daraynaa uun inaad xagga siyaasaddana u guntataan. Muwaadiniin baa tihiin, dalkan wax badan baa ka qaban kartaan dalkan idinkoo muwaadiniina. Erey baan jeclahay inaan ka idhaahdo. Maalmahan waxaa aad u socday dekedda Berbera iyo waa la iibiyey. Dastuurka Somaliland xukuumadda wuxuu awood u siinayaa inay heshiis geli karto, laakiin wuxuu ku waajibinayaa xukuumadda in heshiis kastoo ay gasho baarlamaanka la hor keeno. Xukuumadda saaxiibkay Axmed Maxamed Silaanyo Berigii aanu mucaaradka wada ahayn, wuxuu aada u odhan jiray dowladdii Riyaale baarlamaanka heshiisyada ma keento. Isaga keligeed saari maayo, laakiin xukuumad ahaan xukuumadda Somaliland hadda jirta baarlamaanka heshiis may keenin. Kuwa iyadu gashay iyo kuwii dowladdii hore ka horreysay gashay midna may keenin. Marka waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa kaa ugu dambeeyey Berbera ee qaylada badani ka jirto iyo dhawaaqa badani iyo kuwii ka horreeyeyba inay baarlamaanka keento si loo eego in dalka heshiisyadaasi ay dan u yihiin, markaasna dee go-aan looga gaadho. Barnaamijka xisbiga aad baa looga hadlay, laakiin guud ahaan barnaamijka waxaa saldhig u ah in la helo dalka Somaliland oo ah inuu noqdo dal loo siman yahay, oo inanka Tukaraq ku dhashay iyo ka Badhan jooga iyo ka Saylac jooga u siman yihiin awooddiisa, xilalkiisa, khayraadkiisa, siyaasaddiisa, intaba in loo siman yahay in la helo oo aynu wada samayno. Waxaana qaba inaynu wada samayn karno haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijka tiirkiisa koowaad wuxuu yahay aqoonsiga Somaliland. Waxay la tahay Somaliland in badan bay jirtay oo muddo hadda 25 sannadood, rubuc qarniya. Wax badan baa la qabtay oo marka la barbar dhigo meeshaynu ku naallo iyo waxaynu qabanay, haddana weli dee maynaan qaban wixii aynu wada baahnayn. Hadday aqoonsi tahay, hadday horumar tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddo tahay, maynaan wada qaban. Laakiin waxna waynu qabanay, waxna way dhiman yihiin. Marka guud ahaan ictiraafka waxay la tahay saddex arrimood unbaa muhiima inaynu isweydiino: maxaa inoo qabsoomay muddada aynu 25-ka sannadood? Maxayna hortaagan aynu u gaari weynay halkaynu ku soconay? Su-aasha ugu dambaysaana waxa weeyaan, sidaynu ku gaadhaynaa? Marka waxay la tahay arrintaas barnaamijka xisbiga way ku qeexan tahay. Waxaanu jecelnahay jawaabaha qaar dee xukuumadda hadda joogtaa leh, qaar waxaa leh kuwa leh waa kusoo soconnaa, qaarna qurba jooggaa leh. Marka aynu ka wada jawaabno su-aalahaas. Dhallinyarada iyo haweenka xisbiga barnaamij cad buu ka leeyahay. Waxa weeye inay ka qayb qaataan dhismaha siyaasadda iyo talada dalka. Xisbiga Wadani waa xisbigii ugu horreeyey axsaabta qaranka ka mid ah ee 15-kii sannadood ee axsaabtu jirtay shirweyne u qabta dhallinyarada iyo haweenka. Waxay ahayd in wax la isweydiiyo. Way ka soo qayb galeen shirarkaas dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhahar baa timi, Badhan baa timi, Laasqoray baa yimi, Taleex baa timi. Degmooyinkaan doorasho ka dhici jirin way yimaadeen. Siyaasadda guud ee xisbigu waxa weeye dee Rome maalin laguma dhisin baa la yidhaahdaa, ee in haweenka door weyn la siiyo. Siyaasadda xisbigu waxa weeye 30% la gaadhsiiyo. Shirarkaanu qabanaynana waanu ku xukunnay, waxaanu ku nidhi 30% ergooyinku waa inay noqdaan haween. Insha Allah xilalkana waanu gaadhsiin doonaa targetka aanu dhiganay. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo safarka iyagu muxuu daaranaa aanu ku nimi Maraykan iyo Canada ama waqooyiga Maraykan. Waxaanuu nimi oo arrinta koowaad ay ahayd runtii inaanu culays saaro Somaliland waayaheeda, taariikhdeeda, horumarkeeda, arrimaha ictiraafka. Arrimahaas waxay ahayd inaanu kala hadalno dowladaha aanu nimi ee ugu horeysa dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykan waanu la kulanay Wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu kaloo la kulannay Congresska iyo Senatkaba. Waxaanu la kulannay hay-adda kaalmada dalka Maraykanka. Wixii waajib nagaga aadanaa hawshaas waxaas leeyahay waa qabateen. Waxaa ka mid yahay uun arrimahaasi arrimo dee xukuumaddana saaran, muwaadin kastana saaran. Annaguna halgankaa lagu jiro in Somaliland halkay ku socoto geediga la gaadhsiiyo ayay naga ahayd. Waxyaabaha nala weydiiyey, wasaaradda arrimaha dibaddu na weydiisay markaan ku nini arrimaha ictiraafka, waxay nagu yidhaahdeen: "Saaxiiba ma ku leediin Congresska iyo Senatka?" Iyo jaaliyaddii baanu weydiino, waxaanu ogaanay inaanay waxba ku lahayn. Reer Kanada war uma hayo, idinka ka warrami doona. Marka waxay la tahay arrimaha muhiim bay yihiin. Waxaa sababtaan idin lahaa siyaasadda soo galay ka mid tahay. Arrinta labaad waxaa idin la kulanno jaaliyadaha reer Somaliland meelihii aanu tagnay ama stateskii Maraykanka iyo Kanadaba. Intiyaasina way noo suurto gashay inaanu la kulanno, oo halkan baa ugu dambaysa meelihii aanu booqanaynay. Wanagaa dee is wareysanayna ee caawa wada joogna. Dhammaan stateski aan soo marray Maraykanka iyo Ottawana waanu mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed ay noo soo dhaweeyeen. Ta labaad saddexaadna waxay ahayd inaan la kulanno, maadaama aanu ka soconno xisbiga Wadanina, inaan la kulanno madaxda laamaha iyo taageerayaasha intaba. Minnesota iyadana waxaanu kula kulannay dowladda stateka. Laba aqal bay leeyihiin dee state kasta, marka Congress iyo Senatka labadaba si wanaagsan baana lagu soo dhaweeyey. Labadaba Senatka iyo Congresska stateka Minnesota waxaa floorka laga aqoonsaday Somaliland, waa la isu taagay, oo laga yaabaa inaad dee saxaafadda ka arkayseen. Xildhibaanadu way isu wada taageen, sacabkaa loo tumay. Speakeradu labaduba waxay u soo dhaweeyeen kursigooda iyo dubbahoodii labadaba. Waanu kaloo la kulannay statekaas commissionerskooda maaliyadda, ganacsiga iyo beeraha. Ottawa waxaanu kula kulannay, waanu ka habsaanay runtii, dayuurada nala daahday, xildhibaano baarlamaanka ka tirsanaa, laakiin waxaan la kulannay Senatka xildhibaano ka tirsan. Speakerkuna floorka ayuu ka aqoonsaday Somaliland sidii Minnesota. Waxaan kaloo waraysi siiyey barnaamij caanka ah dalkan Canada oo la yidhahdo Power and Politics. Waa laga yaabaa inaad daawataan haddii Ilahay ka dhigo, oo kaga hadlay un arrimaha Somaliland. Ottawa waxaanu maanta la kulanay cale Toronto madax ka tirsan magaaladan oo Somalilandna hore u tegey. Runtii waxaanu kala kulannay kulan wanaagsan. Magaaladu iyo dee taariikhdeeda waa si wanaagsan baanu nalooga sheekeeyey. Waxaanay suurtagalnimada ay noo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay inay technical assistance ayna siiyaan Somaliland, ama aqoon ama farsamo. Taana wax insha Allah waa dabageli doonaa. Waan uga mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiintii arrimahaas aan idiin sheegay suurtageliyey. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo ah rugcaddaa.
Waxaan ka hadlayaa qaab dhismaadkeennan dowladeed qabyada ka jirta. Markii dalkii burburay, model aynu raacna maynaan hayn.
Kii 60-kiina ceebaa ka yimi, kii ka dambeeyna dee waa ogeed wuxuu dhigay. Marka waxaa loo dhaqaaqay in la sameeyo nidaam hybrid ah oo dhaqankii iyo nidaamkii cusbaa dimuqraadiyadda la isku dhafo. Kaasi maxay keentay? In lala gorgortamo beelihii. Dhinac Cigaal baa wuxuu yidhi: "Waxaa madaxa la ii suday intaasoo beelood oo sovereign ah oo fiercely independent ah," ayaa la yidhi xukun. Kuwii baynu isu keennay oynu nidhi: "Waar wax wada dhisa." Maxay keentay markaa taasi? Waa negotiation. Statekeennu waa negotiated statehood. Intuu dadku ogol yahay ayuunbay awooddii dowladdu noqotay. Laakiinse waxaa lagu talagalay in halkaa laga koro oo dee lasii koro. Waxaa noqotay markaa in democratizationkii loo dhaqaaqo. Democratizationka naftiisii ayaa selective noqday oo lagu wada dhici waayey wixii ay ku hagaagi lahayd. Waxaa timi markaa, markaad dimuqraadiyiin bilaabayso, dad baad awood ka qaadaysaa: odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, culimadii, dadkii waaweynaa. Power structurekeenu siduu u dhisnaa ayaa dhaqangadiyeysaa oo dadkii baad samaysaa. Waxaad leedahay adiga iyo sheekhii reerka u weynaa iyo inanka 15 jirkii waa isku xuquuq oo sanduuq bay ku wada ridayaan. Marka quwadaha ka hor yimi dimuqraadiyaddii, democratizationkii, waxay noqotay markaa inay selective noqoto oo aan waxyaabo badan laga tago. Qabyadaasina way jirtaa, wayna sugaysaa. Compromises baa la galay, qasab nagu noqday in la galo si dee loo kaco, wax loo bedelo. Oo marka democratization process bilaabato, cid uunbay ku joogsataa, cid uunbay awooddoodii dhintaa. Stateku neutral weligiina ma noqdo, cid unbuu adeegaa. Marka challengeskaasi weli way yaalaan oo way sugayaan dowladdii wala timaadaba. Taasi maxay keentay? In institutionadeennii ay fadhiid noqdaan oo very fragile noqdaan oo halkii laga doonay inay gaadhaan ay gaadhi waayaan. Laba waxba way u gaadhi waayeen. Mid waxa weeye dee institutionadu waa structure iyo agency, waa qawaaniintii, proceduradii, regulationskii ku shaqaynaysay ee baarlamaanka iyo xukuumaddu samaynayeen. Midna waa dadkii fulin lahaa oo agencygii. Meritocracy laguma shaqeeyo imika, clan quota lagu shaqeeyaa. Halkuu ninka ka cabanin in adeerkiisa ayaa la keenaa. Waa waxyaabaha sugaya, challengeka sugaya, in inta taa laga gudbo ay noqoto institutionadu meritocracy lagu sameeyo oo dee ay noqdaan meritocratic, nin waliba halkuu ku habboon yahay, beeshu doono ha noqdee, la gaadhsiiyo. Taasina maxay ku imanaysaa? Marka institutionadii la xoojiyo. Waa qabi institutionadoo dhami way xordan yihiin, waa hollow. Mid walba waa haykalkii unbaa dhisane, dee qawaaniintiisi iyo shuruucdiisii wixii uma dhinna, uma dhamma. Waxyaabaha markaa laga sugayo ee waxa kaloo timi iyana constitutionka. Constitutionka markii la samaynayey dee waa la baryayey, baryaa lagu sameeyey, muran baa ka taagnaa. Saciid, reform xoog leh u baahan yahay, constitutional reform xoog leh oo lagu dhiirado oo quwadaha maanta maalintii hore la tixgeliyey. Maanta dowladda iyadaa beel walba ka adag. Waxaan xusuustaa Maxamed Ibraahim Cigaal baa doonayay inuu stadionka ka khudbadeeyo. Waxaa permission loo weydiiyey Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa habeenkii loo togolay: "Madaxweyne baa imanayee, dhallinyaradii xaree." Qaar buu house arrest ku soo rogu yidhi: "Guriga ha ka soo bixina intuu ina Cigaal joogo xaafadda." Maanta taa waa laga gudbo, dowladda cidna uma baahna xagga. Marka waa in la dhiiradaa oo constitutionkii reform lagu sameeyaa oo quwadihii markii hore laga baqanayay ee la dhahaa waa la offend garaynayaa iyo laga socon maayo in lagu dhiirado, inay dowladdu dhiirato. Markay dhiiran kartaana waxa weeye markay cadaalad ku shaqayso, markay cadaalad ku shaqayso. Dadkeennu dowladda cid buu ku suntaa, dowladda cid baa lagu suntaa, waa dowladdii reer hebel baa la yidhaha. Waddani waa inuu ka xoroobaa, waanu ka xoroobi doonaa in reer lagu sunto, waa inuu ka xoroobaa. Waxba inoo ma arko inay yani wax duminayaan, laakiinse waxa weeyaanuun programku xisbigani leeyahay iyo hawsha u wado iyo personalityga Cabdiraxmaan intaa la soo shaqaynayay socon maayaan. Anigu saddexda xisbi qaran baa waa saddex xisbi qaran oo shuruucdii aan sameeyey ku shaqaynaya. Saddexdaba ixtiraam baan u hayaa, saddexdaba anugu ayaan ku raacay anugu ee nimanay kala xiga ma aha. Markaa waxaan leeyahay, waar qabyadaasaa taalla, qabyadaasi qarniyay soo taallay, ha lagu dhiirado.
In lagu dhiirado oo halkaa laga sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaa kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka waa Marwo Caasho Xuseen Maraykan oo ah hogaanka sare ee xisbiga Wadani.
Dalkeennii dee waa ka war haysaan, waa dal nabada, dowladu way ka jirtaa, laakiin waxa weeyaan dee xilku inama deeqo oo reer kasta, reer hebel haddaanu nahay wasiir kuma lihin bay ku odhanayaan dowladda. Dee wasiir haddii laguu magacaabo muxuu kuu taraya? Ood biyo laadahay, ood laydh laadahay, ood aanad dhakhtar haysan, oonad iskuul haysan, wasiir baad leedahay, intaasba way kaa maqantay, muxuu ku taraya? Marka waxa fiican inaynu intaynu ka baxno reer hebel wasiir, afar wasiir bay leeyihiin iyo reer hebel hal wasiir ma leh, inaynu nidhaahno magaaladaas waxaa looga baahan yahay dhakhtar, waxaynu u baahan nahay iskuul, waxaynu u baahan nahay biyo, waxaynu u baahan nahay dee baahida aynu usoo maxay ahayd u baahan nahay ee qofka bini aadanka ahi uu ku noolaanayo. Haddii ay ka maqan tahay dee wasiiradu waxba inoo sheegi maayaan. Marka xilkuna inama deeqo, waxka aan la odhan hebel hebel baa wada, hebel hebel baa garanaya, ay noqoto shaqada ayaa qaban karaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Haweenka reer Somaliland iyo qurbahaba waa runtii waa haweenku way ku dhiban yihiin. Haddaad aragto halkana haweenkii waa kaga cararteen caruurtii oo waa gabadhunbaa wado korinaysa, xaggaana dee mid gabadhunbaa korinaysa, jaad ama ha iibiso ama caana ha iibiso ama tamaandha ha iibiso. Waa aragteen dhowr jeer iyadoo ay murmayaanoo kuwa doodaya isku caayaan oy leeyihiin islaanta tamaandhada iibisa cashuurta laga qaado ayaa cuntaan. Marka islaantaa tamaandhada iibisaa waxay ku korisaa caruurta, iskuulladay kaga bixisaa, iskuulladii oo dhan baa private noqday. Waxay dhakhtar bay ku geysaa, dhakhtaradii kulli waxa weeyaan gabadha uurka lihi ma dhalayso, dhakhtarka kuma umulayso haddii aan la dhigin lacag. Haddii ilmaheedu gudban yahay oo qalliin u baahan tahay lama qalayo iyadoon lacag dhigin. Marka wadankii halkaasu maraya. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Wadani inaanu waxyaabahaasoo kale bedela oo aanu horta bal dhakhtarka intii awooddu gaadhsiiso dadku inay helaan caafimaad oo gabadhaasoo kale in la qalo iyo in dee limit loo sameeyo dhakhtarada, lana ogaado bal maxay yihiin. Imika ma ogin, cilaaj miidhan baa furan, qofkii xanuunsanaya ayaa halkaa lagu xidhayaa, waxbaa loo karinayaa, cunto wada saliid iyo milixabaa la siinaya, shaah wada sonkoraa la siinaya, isagoo awalba dee maskaxdii ka bukay ayuu keliyihiina sii bukaanayaan. Marka cidima ogaad, qof kastaaba wuxuu iska furanay baayac mushtar bay wixii oo dhammi noqdeen. Inantii su-aashana weydiisay garabkii haweenka, waxa weeyaan garabka haweenka dee horta hadiyad laysuma siiyo waxba. Siyaasaddu ma aha wax lagu keenayo adoo iska fadhiya. Dadkan aynu arkayna iminka ku wada jira dowladda dee way usoo dagaalameen, halgan dheer bay usoo galeen. Innaguna waynu iska fadhiisanno, waxaynu leenahay kooto hana la siiyo, kooto layna siin maayo. Dee waa inaynu u dagaalanaa, waa inaynu u doodnaa, waa inaynu u soo baxnaa, waa inaynu la soo baxnaa. Maaha laynoogu keeni maayo fadhiga. 60% ama 65% waxa bixiya codka waa haween. Yay siiyaan? Nin reerkooda abay ku soo saaraan. Maxaa u diiday ina sharaxan oo isa sharaxdo han leh inaad ku soo saarto ood fartaada ugu hiiliso si ay wax ay habluhuna ku dhiiradaan inaga dambeeya ee yaryari ay u soo koraan? Marka markaynu maanta shan xildhibaan yeelanno, berito 10 baad yeelanaysaa, laakiin maanta baaroo keliyaynu leenahay. Waxaasina innagay ceeb inagu tahay, innagoo codkii ugu badnaa leh oo dhaqaalii ugu badnaa leh inaynu haddana hablihii soo saari weynaa. Runtii dee waa wax innaga dhaliilaynu leenahay weeye, waa inaynu ka xorownaa.
Waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka Dr. Maxamed Fadal.
Aada idinku mahadnaqayaa inaa soo dhoweynta anigoo idinka idinla mid oo reer Toronto ah inaa aan martida kala qayb galo Oo si noo soo wada dhaweysaan oo privilegeka aan helo waqtigan, aad baan idinku mahadnaqayaa sidii aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinku darayaa, waxa waftigu badanaa wuxuu u soo baxay oo waqti uu u helay aan weligii u helin inuu North America yimaado. Waxaanu islahayn xisbiga arrimihiisa dardargeliya oo dadka waxay u sheegaysaan iyo waxa u qabanaysaan, laakiin laba jago, laba howlood baa ku dhacay waftiga. Waxaa ku dhacay tii haddii bayd maayo qarankee ballaadhnayd, ama ictiraaf ha ahaato ama dantii dalka ha ka hadasho, iyo tii xisbiga. Runtii ta horaanu horraysiino badnayd, caawa ugu horreysa waqti aanu xisbiga danihiisa aanu ka hadalno. Markaa waxaan odhan lahaa, su-aalaha dadka nagaga yimaadaan waxay yidhaahdaan, maxaa uu Waddani qabanaya? Xaq baa loo leeyahay. Waddani slot dimuqraad, slot muxuu ahaa, constitutional dimuqraadiya buu dalka ka haystaa. Inta aniga igu soo hagaagtay ee aan qaatay waxa weeyaan inaan qaybta horumarka, developmentka, xagga dhaqaalaha iyo wixii la xidhiidha inaan in kooban oo qodobaysan aan idinka sheego. Waanu qornay programka, fadlan akhriya, weli waa draft, ku soo dara su-aalaha aadna weydiinaysaan. Badankooda waxbaa laga yidhi, taasuna waa idiin taallaa. Nuxurka waxa u ah Waddani, haddii uu dhaqaalo doonaya, hadduu horumar doonayaba, qofka reer Somaliland nolol ka koran tuumaanta ku jiro, hadday xorriyo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday daryeel caafimaad tahayba, qofku inuu nolol ka sarraysa helo tuumaanta ku jiro. Nabadda iyo ku dhaqanka sharciga, rule of law, ayaa kowa oo uu danaynaya kuna dhaqmaya. Waxba faalladeeda u geli maayo, laakiin waa kaa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, qofka in la koriyo. Maxaa lagu korinayaa? Waa in la helaa tacliin caruurta iyo dadka waaweynba taya leh oo ka duwan taynu maanta hayno 100%. Tacliintaas waa inay abuurtaa xirfad lagu koriyo dhaqaalaha ama dalka, mid siyaasadeed iyo mid maamul iyo mid walba. Xirfadii horumarka keeni lahayd waa inay tacliintaa ka timaadaa. Waynu bedelaynaa, waynu transform garaynaynaa tacliintaynu maanta hayno. Waxa raaca qofka in la daryeelo oo caafimaadkiisa iyo wixii la xidhiidha iyo haddii bayd maayo hooyada iyo carruurta iyo kulli, qofka in la daryeelo oo qofku qof u diyaara bisayl maskaxeed iyo bisayl haddii bayd maayo farsamaba yeelan kara ayay ku salaysan tahay. Waxaanu doonaynaa in technologyga cusub lagu dhaqmo oo tacliinta laga helo oo dhaqaalaha iyo wax walba la geliyo. Waxaynu doonaynaa oo qofka dantiisa ah in la helo shaqo, in la helo jeebka dadka ee maanta sidaa u jiifaa inaynu soo toosin karno. Guntu waa taa, waxa weeyaan waa employment. Waxa weeyaan caruurteenna badda ku daadanaysaa waxay ugu daadanaysaa shaqay u baahan tahay. Shaqadu xaggay ka imanaysaa? Khayraadkeenna oo la koriyo, ama ha ahaato kuwa maanta aynu haysano, xoolaha iyo badda iyo kalluunka iyo beeraha, oo intuba u baahan in la koriyo oo technologyga cusub iyo aqoonta cusub iyo farsamooyinka dunidu ku kortay la geliyo. Inaynu macdanteenna la soo baxno, inaynu petroolkeenna la soo baxno. Shaqadu halkaasay ka imanaysaa, hawada ka iman mayso. Waxaynu korinaynaa haddii bayd maayo buqcaddanaynu ku naalle Ilaahay ina dhigay oo buqcadaha adduunka ugu qiimo badana, oo ah mid haddii bayd maayo dhaqaale, baayac mushtari iyo ka dalkaynu 100 milyan baynu la darisnahay la macaamilo, iyo Afrikaynu dalooshano, iyo dekadaheenna iyo baddeenna, buqcadda iyo strategic qualitygeedaba inaynu korino oo dhaqaale ka samayno oo dadkeenu nolol ka helo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan raacayaa dee sharcigii waqtiga waxaynu xakamaynaynaa oo aynu dulqaadanayn oo aynaan yeelayn musuqa iyo tuugada xoolaha ummadda, noocay doonaan ha ahaadeene. Zero tolerance ayuu Waddani u yeelanayaa. Bafto mara cad dowlad ah ayuu idinka ballan qaadayaa. Ku xisaabtama, kula xisaabtama. Caawa inaan idin idhina, igula xisaabtama haddaan dowlad noqono.
Wuxuu yeelayaa khayraadka ummadda oo si cadaalada goboladiisa iyo dadkiisa loogu qaybiyo, hadday Bari tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, hadday Selel tahay. Khayraadka dadka waa loo simaya, waana loo qaybinayaa. Wuxuu aan ku soo dhammaynayaa salka waxa waa khayraadka budgetka marka hore in si fiican loo wada cuno oo loogu qaybiyo dadka. Waxaan idinku soo aan halkaa ku dhammaynayaa oo waqtigii aan haddii beed maayo ku beeqaaminayaa, Waddani wuxuu doonayaa isbedel, isbedel, isbedelkaad doonaysaan, isbedelka dalkeenu dadkeenu u qadhmaan. Way samreen, 25 sannadood bay samreen. Inta imika inaanayna samir dambe geline ay midhihii samirka cunaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ah xildhibaanka labaad ee waftiga la socda. Kusoo dhawaa, Reyte.
Waxaan jeclaa inaan ka hadlo hal qodob. Warka badankiisa waxaan u daynaynaa guddoomiyaha. Hal qodob oo aad moodo khudbad walba ama hadal walba inuu ku jiro ama mar walba su-aasheedu taagan tahay, oo ah cadaaladda. Hase yeeshee wax laygu yidhi 5 daqiiqo cadaaladda kaga hadal. Waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay. Hase yeeshee waan isku dayayaa. Waxa xisbiga uu Waddani uu arrintaa ka qabo ama aragtida uu ka leeyahay arrintaas. Horta aan idiin sheegay, anigu waxaan ahaa Kulmiye, 10 sannadood Kulmiyaan ahaa oo mucaarad ahaa. 2 sano oo uu xukunka hayana Kulmiyaan ahaa. Inkastoo aan inta badan siyaasadda uu dalka ku xukumayo labadaas sanaba aan mataqaanaa dhaliilsanaa, markii dambena waxaan ka maarmi waayey inaan Kulmiye ka baxo. Sababta keliya ama markaan isku soo koobo sababtaan uga baxay waxa weeye cadaalad darro. Sababta aan u support garaynayay markii horena waxay ahayd in uu xoojiyo ama uu keeno cadaalad. Maanta sababaha ugu waaweyn ee aan Waddani u taageersanahay ama aan ugu jiro, aan uga dhex halgamaya, waxa weeye in aan kaalinteeda ka qaato sidii bulshada Soomaaliyeed, Somaliland, ay ugu dhaqmi lahayd ama ugu noolaan lahayd cadaalad. Haddaba waxaan jeclay marka ugu horeysa bal cadaaladdu, horta cadaaladda waxaa laga yaabaa waxaan maqlaynaa cadaalad, qabyaalad, corruption, eex, waxyaaba noocaasa. Dadkeennu mid walba sidiisa inay wax u jira ay yihiin bay u haystaan. Waxaana way isku wada xidhan yihiin, wax waliba waxbay dhalaan. Cadaaladda waxaa ku xidhan nabadda. Haddaan nabadi jirin, haddaan cadaaladi jirin, nabadi ma jirayso. Waa wax la tajrubay oo taariikhdu caddaysay. Nabaddu waxay ku timaadaa, nabadda waarta, nabadda rasmiga ah, nabadda raagta, waxay ku timaadaa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, gooray noqotoba nabaddaasi waa guuraysaa, waa tegaysaa, waa la waayaya. Waxaa beddelaya nacayb, colaad, qabyaalad, dagaallo sokeeye iyo burbur. Marka cadaalad darradu Meeshay ka jirta waa meesha intaasiba ay ka taagan tahay. Intaas oo cudur cadaalad darrun baa keenta, wax kale ma keenaan. Cadaaladdu waxay keentaa dadku inuu midoobo, oo dadku waxay ku walaaloobi karaan oo ku midoobi karaan waa cadaalad. Waxay ku kala tegi karaanna, sidii uu sheegay Faarax Laanjeer, rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa lama wada joogi karo. Cadaalad darro lagu wada joogi kari maayo. Dowladdii xoogga weyneed ee Soomaaliyeedna waxa burburiyey cadaalad darro. Cadaalad darro Somaliland kuma dhismi karto, kuma sii jiri karto. Waa aragtida guud ee aanu ka qabno marka ugu horeysa fikirkayga siyaasiga ee ku saabsan cadaaladda. Cadaaladdu iyadaa keenta dadku inay sinaadaan, ha noqdeen miyi iyo magaalo, ha noqdeen gobollo, ha noqdeen rag iyo dumar, ha noqdeen dhallinyaro iyo waayeen, ha noqdeen taajir iyo faqiir. Qaab kasta oo aad u dhigto sinaanta waxaa lagu heli karaa cadaalad oo keliya. Waxay keentaa cadaaladda inaynu helno qofku inuu ra'yigiisa iyo xuquuqdiisa muwaadinimo inuu helo. Waxay keentaa cadaaladdu in horumarku uu yimaado. Ma xasuusto, waxaan filayaa inuu ahaa nin u ahaan jiray World Banka, madax u ahaan jiray, ayaa la weydiiyo, la yidhi: "Maxaad ku qiyaasi lahayd haddii aad lagu yidhaahdo hal factor oo keliya soo qaado oo horumarku ku xidhan yahay? Horumarku ma khayraadka dabiicigaba, ma climateka, ma populationka, maxaan ku dhahdaa, waa maxay, ma cultureka iyo horumarka, eerka horumarka iyo literacyga iyo educationka?" Mid qudhuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Rule of law." Rule of lawna waa asaaska cadaaladda. Marka Waddani waxaanu policygayaga ama aragtidayada ay tahay inaanu dalka ku dhaqno ama aanu ka hirgelino waxa la yidhaahdo rule of law, in sharcigu uu ka sarreeyo cid walba, in waxa qura ee aan la dhaafi karin, okay, waxa qura ee aan la dhaafi karin inuu noqdo sharciga. Sidaanu haddaba taa u samaynaynaa. Cadaaladdu waa fara badan tahay. Ta ugu weyn hadda laga qaliya waxa weeye waxa loo yaqaano judicial justice ama garsoorka. Garsoorku waa asaaska dowladnimada. Haddaan garsoor independent jirin oo cadaaladii aanu jirin, dowladnimada kaloo dhan way khalkhalaysaa. Ma jiri karo good governance, ma jiri corruption, lalama dagaalami karo, waxba horumara lama gaari karo. Aragtidaanu ka qabno haddaba garsoorka waxa weeye, waxaanu rabnaa marka ugu horeysa in aanu samayno fundamental judicial reform. Sida maanta ay wax yihiin, dee warkeeda waa haysaan baa filayaa, websayada internetada dadkiina tegey warkiisa waa haysaan, badankiina jogooyin baa ku leedihiin dhulkiyo inta ma taqaannaa waa la socotaan, maxkamadaha xidhiidhkooda waa ogtihiin. Waxaanu doonaynaa total reform inaanu samayno oo aanu dhalan rogno nidaamka cadaaladda. Taasi waxay ku imanaysaa, kow, in marka ugu horeysa garsoorka loo sameeyo independent, maxaan ku budgetkiisa halkaa loo dhigo, judicial independence wax la yidhaahdo in la abuuro oo la kala saaro haddeer awoodaha, awooddii baarlamanka, awooddii maxaa garsoorka, awoodihii oo dhan waxaad moodaa inay hoos yimaadeen executive-ka, in executive-ka iyo la kala saaro, maxaan ku dhahdaa, judiciaryga, In budgetka judiciaryga aan wasiirka maaliyaddu xukumin ama aan loogu tegin ee central banka ay ugu jirto oo garsoorku isagu budgetkiisa uu xukunto. In dad qualified ah lagu bedelo dadkan haddeer habeeleedka lagu qortay ee garsoorayaasha ah. Wax walba habeeleed baynu ku qornaa, reer hebel garsoorayaasha waxba kuma leh. Waar marka garsoorihii aynu habeeleed ku qorno, cadaaladda ka sugaysaa waa maxay? Waa tidhaahdeed shan baa reer hebel, lixna waa reer hebel, reer hebel intaasaa ka dhiman. In garsoorku waxaa inoo hadhan dee in dhakhaatiirtana la yidhaahdo beri dhow dhakhaatiirtana dee ha la simo oo reer hebel dhakhaatiirtooda iyo dhakhaatiirtooda haddii qaar dheeraad noqdaan, kuwaa dee shaqada ha laga fadhiisiiyo, ile reer hebel bay ka badanayaane. Yani mentalityga noocaasa tii hadda Cabdulqaadir ka hadlayay oo ah in nidaamka dawliga wax walba inaynu merit system aynu u rogno, aynu ka rogno, waxaa tababar dheeraadoo la siiyo, iyo ugu dambayn distoorka laftiisa oo lagu noqdo, waayo waxyaabo badan oo haddeer nidaam ka xun garsoorku waxay sal ku leeyihiin uu ka buuxo ama awoodda badan uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, High Judicial Commissionka, oo garsooraha loo eryi karo si aan qofka shaqaalaha caadiga ah aan loo eryi karin, just like that. Waa kiiskaasaad gashay maanta way dhacdaa. 100 example baad isiin karaa, waqti ma hayo. 100 example oo garsoore intuu judgment gaadhay next daygii warqadii loo keenay oo la eriyey. Nidaamka noocaasi maaha nidaam aanu nidaamka inaanu ka guurno oo, maxaan ku dhahdaa, High Judicial Commissionku cidda maamulaysa garsoorku ay ka fogaato, ka madax bannaanaato, maxaan ku dhahdaa, executive-ka. Hadalkii oo kooban, waxaan doonaynaa inaanu dhalan rogno nidaamka dowladnimo ee 25-kaa sano. Waxaan aanu bedelaynaa ma aha wax dowladdani la timi, ka hadli mayno, aragtideedu kuma salaysnaa oo qura dowladda tan. Dabcan sidaa ay tahay ayay ugu timi dowladda tani, laakiin changekii loo baahnaa aanu ka sugaynay ayuun baanay samayn. Waxna waa wax soo taxnaa muddo dheer. In xilligii la gaadhayay 25 jir baynu noqonnay, qaangaadh baynu noqonnay. In maanta haddaan la bilaabin waddo cusub, Somaliland haddaanay maanta bilaabin waddo cusub, Somaliland jiritaankeedu halis buu ku jiraa. Waddadana halkaanu ka bilaabaynaa waa halkaa, waa cadaalad iyo sharci lagu dhaqmo.
Kusoo dhaweynayaa Ambassador Maxamed Cali Cabdi oo ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani.
Qofka bini aadmiga waxyaalaha Ilaahay ku nimceeyo marka uu hayo qaar baanu garanin, laakiin marka loo yimaado ayuu gartaa. Caafimaadkaa ka mid ah, nabadgelyadaa ka mid ah. Caafimaadka intaan hayno ma garanno, nabadgelyada markaan haynana een iska seexananana ma garanno. Labadaba marka loo yimaado baan dareennaa. Somaliland waxaa haysataa wax dowladaha inala deriska ah iyo ummadda dalalka dunida saddexaad intooda badani ay waayeen oo iyagu iska qaadeen, waa nabadgelyo. Innagu nabadgelyadaasi kuwaa iska qaaday sababaa keenay. Innaga waxyaalaha nabadgelyadeenna qaadi doona haddaan wax laga qabanin, qabiilkaa ka koowa. Intiinii hadashay nin walba carabku ku dhuftay. Qabiilku Somaliland jira meelo badan buu ka soo baxbaxaa, waa isu kala daran yahay. Kow, ka dowladdu waddaa ugu adag. Laba, guruubyo ku adeegta qola laydhaa salaadiinta iyo nabadoonnada, guruubyaa ku adeegta nimankaa odayada sharafta leh. Taasina waddanka dhibaato weyn bay ku haysaa. Midina waa ta dibadda ka timaada. Waddani waxa u yaalla taa dowladda iyo taa kale guruubyada inuu markuu hadduu xukunka yimaado, insha Allah wuu imanayaaye, inuu wax ka qabto. Ta dibadda ka imanaysa xilkeegu inta badan idinku idin saaran yahay, idinku idin saaran yahay, waana og tihiin. Waxba yaan la isku qarin Somaliland, yaan waxba la isku qarin, ka dalka jooga, dibadda jooga. Dibadda inta badan ka timaada mid aad u adag oo kharibani.
Waxaan idiin sheegaya ta dowladdu dhibtay leedahay. Waxaan arkay inaan dowladda u shaqeeya oo jaamacadda mar ka soo baxay, waan hor fadhiistay, waan la sheekaystay. Wuxuu ii sheegay markuu shaqada helayay, gruubkii markay yimaadeen, inaan saaxiibkaa u yimid oo wuxuu yidhi, "Wareedhe, meesha qabiil baa lagu qaybinayaaye, ama qabiil sheego ama iska soco." Wayaan sheegtaa buu yidhi, ree hebel, ree hebelka halkaa fadhiya baa ninka fadhiya waa ree hebel, ree hebelkaasu sheegaya. Nasiib buu yidhi, ree hebelkaa waan aqaanaa buu yidhi, saaxiibo badan baan ku leehay, waan ii abtiri baan yidhi, abtirsiin baan qabtuu yidhi. Ninkii baan u tegey buu yidhi, markaasaan ku dhalaali baashi baan daa dhegdhegay buu yidhi, dhag wuu siiyey buu yidhi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga cabanayay, cadaalad darriyo balaajin laga cabanayay, markaan shaqadaanu doonteen iskuulka sare ka baxay, shaqadii soo baxday waanu badnayn, waxa lagu qoray bakhtiyaar nasiib, nin walba uu soo qaatay. Inta u dhaxaysa eega, jiri mayso haddaan qabiilka laga qaban dalka Somalilandna jiri mayso nabadgelyadaasina. Nin sheekhaa, nin faqiir u yimid oo wuxuu yidhi, "Xoolo ku weydiin maayo mar haddaad buraasho Talyaaniga keenay buu sito." Wuxuu yidhi, "Xoolo ku weydiin maayo mar haddaad bahashaa wadee, adduun ubad imisaad haysaa?" Markaasuu yidhi, "Ubad badan baan hayaa, adduunna ma hayee, iimaankaan qaba." Daniba iimaanka way kaa qaaday buu yidhi. Haddaynaan qabiilkaa qabanin, daniba way kaxayni. Nabadgelyada aan hayno waxaynaynu ku noqon doonaa halkaan ogeyn ee 20 sano aanay ka soo wareegin ee xanuunkii dadka qaarkood ku yaallo. Waxaan idin leeyahay idinkuna dhinaciinna Waddani waxa u yaalla bahashaasi inuu la dagaalamo, uuna arxan u gelin, laakiin dhinaciinna idinkuna qabta. Aniga kolley magaaladani waxaanu xusuus gaaran ku leeyahay rag badan, waa meeshii ugu badna, magaalada ugu badnayd ee aan la kulmay classmateskaygii.
Waxaan ku xigsin doonaa Professor Kayse Cali Geedi.
Marka horeysa, sidaa laydii ammaanay ayaan idii ammaana, sidii fiicneed aad noo soo dhaweyseen. Waxaad moodaan yaraa ka yara majuur ka tihiin meela badan oo aanu aragnay. Waxaan aad idigu dhiirigelinayaa inaa waayo aragnimada halka ka sii wadaan, in adduunyada wax walba meel bay ka bilaabmaan. Isku tiirsanaanta iyo unity-ga aad keenteen waxaa laga yaaba waddankeenu taabto bedelaba. Wax yar maaha, wax weyn baa haystaan. Mar hadduu dadku isu yimaado, munaafaqad yeesho, uu wax ku heshiin karo, macnaheedu waxa weeyaan wax badan bay qaban karaan. Marka hore waxaan aad iyo aad idigu dhiirigelinayaa inaad unity-gaas sii bedeshaan. Talabaad waxaan idiin sheegaya, anu waxaan ahay ninkii horeeyey qurbaha, qurba joogaha waddan ku noqday. Horta waxa mid baa idiin sheegaya, idingula dardaarmaya bahasha. Markii aan waddan ku noqday, markaan shan meel af Soomaaliya ku hadlo, shan Ingiriishaan ku hadli jiray. Show dadku aanay igu qoslayaan. Horta markaad hadlasaan, aad dadka la hadlasaan, iska daa Ingiliishta. Haddaa ku hadasho dad Soomaalida horta ku hadashaan, anoo saacad hadlayun baan ogaa dadka igu qoslaya. Horta markaad Soomaali la hadashaan, waxa aad iyo aad u taragaraysaan inaad Soomaali ku hadashaan. Mudday igu qaadatay, xitaa macallin baa noqdo, ardaydii way qabsadeen. Waxaan macallin, naga daa waxaan aad ku hadlisid, BBC aad ku hadlisid, naga daa. Marka horta taa dee waana dhaqankeenii, sidaad dadka ula qabsataan. Qurba joogta nimanka lama jecla. Waxa la yidhaha dalkii bay naga qaadeen. Mid walba wasiir noqdaa, mid walba meel qabtaaba wuxuu noqdaa waa qurba joog. Marka la qabsado horta taa Ingiliishta naga yareeya, baraskareya Soomaaliga. Talabaad, in waxaa laga hadlay saddex xusbi oo mar walba is haysta. Waxaan idiin sheegayaa, berigii doorashadii Udub lagu bedelayay, waataanu saddex cusbi isqabsanay, meel xun bay gaadhay. In waxaa la yidhi dowlad baa noo timi, dowladdaa sheegi maayee, doontayr sidoo kaa i dhaweyso. Waxaana lagula ballamay Mansoor. Laba laba nin baa ka yimi xusb walba, lixda iyadii meel ku wada shaaxin. Ninkii noo yimi, wasiirka ahaa ee waddan kale ka yimi, wuu yaaba, saasuu noo egay oo midinkaa wax isku haystaa misaan dee haya xubka Yurub baan isku haysanaaye, dee waxunoo ma dhexeeyaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, Somaliland xusbiyada waxba iskuma haystaan. Waa power struggle. United States ba ka jirtaa, Canada ka jirtaa, sidaa haw neefs haw noqonina. Somaliland waa la ogaya waxa ku fadhido. Xusbiyadu waa saldhigga dalka weeyaan. Laakiin markaanu siyaasadda yar isku wara qabsanaanu de ku hirdamana kursiga, serious ha u qaadanina. Somaliland hareeraha la wada hayaa, wax ciyaara maaha. Waxaa idiin sheegayaa, aan tan ku soo noqdee, horta aad baan u mahadnaqayaa qoladii nagu soo dhaweysa xusbiga ahaa ee ka yimid gobollada kala duwan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa, waqti badan baana geliseen. Waxa u qaalisan adduunka waa waqtiga weeyaan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa dhammaan meelihii aan soo marnoo dhan. Waxaan idiin sheegayaa, dalkeennii waad ogtihiinoo Horta Somaliland maanta markaynu ku soo dhowaano xaqaa'iqa ka jira, waa ogtihiinoo waa la socotaanoo dee iminka dee technologyga meel maalinba waxa ka dhaca waa arkaysaan oo WhatsAppkaa ku hadashaan, wax walba ku hadashaan. Somaliland maanta waxay u baahantahay sidaa laga saqariya cadaalad bay u baahantahay. Somaliland cadaalad bay u baahantahay. Waxa keliya maanta u baahantahay oon doonna haddaan wadanahayn waddan kusoo koobno, sidaa hore loo yidhi, waa cadaaladda. Waxaad arkaysaa nin 10 caruura leh oo la yidhi 10kii caruura iskuul wuxuu elementary buu geenaya, macaamad buu geenaya, $20 mid markeen in yar, one minute, $20 mid walba yaa la yidhi keen 20 dhaale. War ninkii shaqaba ma hayaba, 200 oo dhaalaa loo dhay carruurtaadii oo keliya iskuul ku gee. Waa maxay waxaasu? Cadaaladeen may sii jiraysa? May waddanka sii jiraya? Waad ogtihiin oo dhakhtaradii hadday ku qalayaan maanta oo naftu kaa baxaysa, lacag soo qadib baa lagu odhanaya. Waa ogtihiin oo dhallinyaradeen shaqo ma hayaan. Waa ogtihiin oo kuwa badda ku wadaadanaya. Waxaan soo gabagabanaya hadalka. Annagu haddaanu nahay Waddani, waxaanu samaynaynaa in aanu tacliinta reform ku samayno, inay tacliintu noqoto mid la awoodi karo oo tayala. Waxa kale kasii daranba, curriculumka meel walba uu ka yimaadaa, curriculum standard ma jiro. Masaarida, Yamane, wane wane, markaa curriculum caadi ma jiro. Waxaanu sheegaynaa waddanka aas qolof baa taagan, laakiin waxaanu samaynaynaa wax saldhig ah oo Somaliland leedahay oo curriculum in mahayara ka soo baxa adduunka oo dhan la janqaadi karaanu samaynaynaa, reform aan ku samaynaynaa. Dhaqaalaha sidii horeba loo saqariyey, dalkeenu waa hodan, waa ogtiin, waa hodan, waa ogtiin. 28 doox baa ina dhaafa oo badda gala. Haddaanu wadanay, haddaanu just dooxyadaa joojino oonu la beerto, intaasoo kun oo dhallinyaraa shaqo helaysa.
Mudane Cali Ibraahim oo kaba soo diyaariyey.
Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Ma og tahay dalkii Somaliland dimuqraadi iyo dowlad buu noqdo, dimuqraadi iyo dowlad buu noqdo, calan buu sudhoo loo dabaaldego, farxad iyo mashxarad dhaanta ee ciyaar lagu wada cawee. Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Ma og tahay dalkii Somaliland danyar iyo sabool, dumar iyo carruur, dadweynuhu dhammaan waxay doonayaan xisbi daacadoo danta guud jiro, ciiddooda dihin dahab iyo saliid uga soo qodoo diihaalka tira. Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Ma og tahay dalkii Somaliland dadweynuhu dhammaan waxay doonayaan wiil daacadoo sidii Gaandiyo dabci iyo wanaag, damqashiyo dulqaad, agoomaha dayacan dayacooda tira. Maqalay warlaay, ma laguu warramay? Ma og tahay dalkii Somaliland?
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Suhuur Abiib, garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka ee Toronto.
Anigu aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee guddoomiyaheenu hogaaminayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna booskayga xisbiga Wadani. Aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu waan faraxsanahay. Waxa aan u malaynayaa inaan riyoonayo, waayo guddoomiyahayga aan mar kasta meelaha adigu arki jirtay aan uga soo dhaweynaya ayaa jooga Toronto. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladeedu. Waxa weeyaan magaalo isku duuban, sa laydin sheegay, cid kastaa way joogtaa. Dadkan halka wada hor fadhiya waxa weeyaan Wadani, walaalaha Wadani, saaxiibada Wadani, taageerayaasha Wadani, soo dhawaada. Marka xiga, anigu waxaan ku hadlaa garabka haweenka. Marka maadaama ay caawa Caashi fadhido, in yarun baan doonayaa inaan idiin sheego. Xisbigan Wadani waxa weeyaan xisbi hablaha sare u qaada. Habluhu waa number one. Caasho waan u jawaabayaa. Xisbigaygu waxa weeyaan xisbigii ugu horreeyay ee qabta shirweynaha ee dumarka. Markaana waxaana loo ogol yahay 30%, laakiin always waxaan weydiisanaa guddoomiyaha 50-50.
Anigu waxaan odhanayaa marka wiilka laga dhigo wasiir, gabadhna ha laga dhigo. Sidaas ayay ku qurux badnaanaysaa, waayo habluhu wax weeyaan lafdhabarka qaranka. Waxaan nahay hooyooyin, waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay dee xaasas iyo wax kasta. Marka waxa weeyaan horta maahmaah baa tiraahda dee ninka ay gabadh adag ka dambayso ayuunbaa soo baxaya. Marka waxa weeyaan maadaama gabdhaha ay 30% yihiin xisbigan, maxaa u malaynaysaan? 30% oo gabdhaha ayaa ka dambeeya, gabdhuhuna waa 70% dadka vote-ka ku rida iyo dhalinyarada. Marka waxa weeyaan xisbigan dhalinyaradana 50 50 ma waa 100% ayuu u ogol yahay xisbigani. Annaga waxaan nahay xisbiga dhalinyarada soo saaraya, waxaan nahay xisbiga doonaya dhalinyarada inay maskaxdooda iyo jirkooda dhisaan inta ka horeysa intaanan xukuumadda qabsanin. Wax kasta oo wanaagsan dhallinyaradaan ku shubanaynaa si ay iyaguna xisbiga u wadaan. Marka guddoomiyahaygu wuxuu u ogol yahay ama asxaabta xisbiga waxay u ogoshahay dhalinyarada, wiil iyo gabadhba, qofkii taag u haya inay u tartamaan futureka dalka. Marka aan soo saarno waxa aan doonayno inaan ku shubanno, dhallinyaradaan u ogolnahay. Waxa weeyaan dhalinyaradu waa futureka dalka, waxa weeyaan dadka dadka dhisi doona.
Mar labaad, mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa xaggii raggun baan gooraha majafaayay, malaa xagga dumarka aynu u wareegno. Marwa Caasho Xuseen Qowdhan ayaan u yeedhayaa markana.
Kelmadda ugu horeysaan ku bilaabaya waxa weeyaan siyaasi iyo suldaan iyo caaqil bararay ayaa waddankii gebigiisiiba walaaqay. Siyaasiga mid baan leeyahay, waddankani waa waddan yar oo jilicsan, Somaliland la yidhaahdo, cadow badan leh. Halka uu ka soo dhaqaaqay halku maanta joogana dadkiisaa gaadhsiiyey. Idinkuna waxaa tihiin dadka maanta raba ina waddanka wax u qabataan, laakiinse marka mikrofoonada isu qaadaan ee isu jawaabtaan, haddaanu dhiigkar lahayn saddex dawaana loo qoraa, haddaanu macaan lahayna waxaaba la yidhaha off the record oo irbadaana lagu mudaa. Waa haddaanu dumarka nahay, anigu ragga kama jawaabaye. Marka waxaan horta idinka codsanaya, idinkoo waddankii naga gaadhsiinaya, saddexdiina xisbiba inaa iska daysaan isu jawaabkan ama mikrofoonada isu qaadanaysaan oo hebel ku xumee iyo hebel baan ku idhi aad leedihiin. Waayo berri role model baa aad tihiin idinku. Dhallinyarada yaryar ee siyaasadda soo gelaysa marka idinkoo is eryanaya idin arkaan, dee waxaabay moodayaan inay siyaasaddu sidan tahay oo caydan iyo isu jawaabkana ay tahay sida kursiga lagu koro. Suldaankan iyo caaqilkan anigu meeluu ka bararay garan maayo. Dee annaguna dumarkaynu waynu samaysan, mid baynu samaysan iyo dhowr. Dowladda fariintaa naga gaadhsiin ore Cabdiraxmaano, fariintaa aad iga gaadhsiinoo wasiirka arrimaha gudaha, haddii Ilaahay wadankii ku geeyo, fariintaa nowdgarayso nimankaa salaadiinta ee haddana siyaasadda ku jira ee la leeyahay waxay yihiin dadkii dadka iyo dalka iyo dhaqanka hogaaminayay, ee maalin walba markuu nin xildhibaane hadlo ama wasiir hadlo ka daba qaadanaya, odhanaya anaa u jawaabayo, wallahi inaan dowladda aniga laysoo daba fadhiisanaya. Dee kuma ogin ninka hawdka jooga geela raacaya iyo dadka wadanka isku haysta ayuu mas-uul ka yahay. Siyaasadda ha laga saaro, oo hadday dowladdu lacag siisana bal lacagta ha ka kala yaraysto, ha fadhiistaan. Laakiinse habeen walba caanashub iyo siyaasi taaguma hayno. Ta kale, dumarka mar waa nagu duushaan marka muraadka leedihiin oo baalashiinaanu nahay, marna imikana wacdaraa baanu dhigno, idinkii baanu taxadka idinka xignaa, waanu isu tirinaa oo siyaasadii baanu sidaa moodno, da idinkaanu idinka baran. Marka waxaan Cabdiraxmaan oo ku leeyahay, haweenka maxaad u haysaa? Su-aashaas aday kugu taallaa. Dumarka siyaasadda maxaad uga ogashay haddaad waddanka aad ku guulaysatid madaxnimadiisa?
Ma 50% baanu kaa qornaa oo 50-50 ah, mise 30% baanu kaa qornaa, mise 25%? Waa haddii aad waddanka ku guulaysatid madax banaanadiis ood madaxweyne ka noqotid. Horta wadaniyadda aynu ku dhimanno marka ugu horeysa, haddaynu suldaan nahay iyo haddaynu caaqil nahay iyo haddaynu siyaasi nahay iyo haddaynu dadweyne nahay, waxay noo fiican inaynu wax walba wadaniyadda ka horeysiino. WHO malaa waxay u baahanay inaynu weydiisano laba tallaal oo ah mid qabyaalada lagu tirtiro oo bal qabyaaladan dhiigeena laga saaro, iyo mid ah inaynu wadaniyad isku tallaalo oo wadanku noqdo inuu waxa kuugu horeeya naftaada ku xiga uu yahay, ee aanu noqonin kaasaa reer hebel oo ila dhashay, kanaa reer hebel oo beri aanu isnaqaanay aanu noqonin. Markii aanu halgamaynay eenu halgankii ku jirnay dheera, qabiil muu jirin, waa isku dhadhan dhinacan ka dara. Haddaan beri ka dilo, haddaan galbeed ka dilo, waa isku dhadhan.
Suxufiga malaa dee imka retire baa u galay, Maxamed Yuusuf Urdoox.
Barakaatu. Aniga specializationkayga waa qorada, laakiin maaha hadalka, maaha, waa layga badiya. Markii aan waddanka tegey Somaliland 1992, anoo ka maqan 27 sannadood, ayaan arkay dadkii waddankii oo burbursan oo baaba iyo dadkii oo kacakufaya oo dadaalaya. Markaasaa waxaanu tagnay Bacadlaha Hargeysa. Islaan baa aragtay nimankii Canadianka ahaa ee cadcaddaa ee la socday. Intay gacanta igu dhegtay ay tiri, "Waar kaagan gaalada wataa, kaalay, kaalay waxyo." Mase xaggeed igu wata? "Waar kaalay, annaga anala tafaaturqine." Islaantii baa gaxaysoo waxay ii geysay nin dibadda fadhiya oo laba sandadood oo Samsonite-ka ugu waaweyn ay barbar yaalaan. Baa tiri, "Waar hebelow, waxay moodayaan inaan tus shandadaha dollarka ee orod naga tag." Buu yidhi, "Wallahi inaan kullaadi haddii aanad furin," bay tidhi, oo wuu furay. Gaaladiiba dhulka isku daadisay oo baqday. Maasaan arkay inan yar oo 15 jir ah oo dabadooda maraya oo baabuurka aryonaha ku sida lacag oon covered ahayn. Dadku iimaan bay lahaayeen.
Aynu halkii kasii wadano. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Mujaahid Axmed Maxamed Yuusuf Jabane. Waan filayo inuu qof kastaaba xasuusan yahay Somaliland intuu usoo safargaraysay dadkii ugu horreeyey ee curashadii iyo dagaalhalgankii ay ka bilaamatay waa UFO. Axmed, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Somaliland, Somaliland ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Ictiraafkeedana way heli doontaa. You guys don't worry about that. Cidna ka bari mayno Somaliland inay jirto, cidna ka bari mayno, cidna weydiisan mayno. Waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanku. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Anigu waxyaabaha yareer aan doonaya inaan taabto waxaa ka mid ah, waxa aan daneeyaa keliya xisbi Wadani maaha, xisbi UCID maaha, maaha maxaan ku idhahdaa, xisbiga talada haye maaha. Waxaan leeyahay Somaliland danta guuda inaga wada dhexaysa, xeradaa qura inaga wada dhexaysa, calankaa qura inaga dhexeeya ayuunbaan anigu ilaalinaa. Kolleyba dadku meel ma wada geli karo, xooluhuba xero ma wada galaan. Galabtii waa la kala soocaa, sidii Ducaale xalayta u sheegay, waa la kala soocaa, maalintiina waa la wada ilaashadaa ayuu odaygeenii Ducaale xalay ku dhawaaqay. Anigu waxaan leeyahay, wari adhiga waynu wada jiranaynaa, nin walba intaada habeenkii kaxayso haddaad doonto, laakiin Somaliland iyaan Midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo wixii loo soo maray, please yaan la daqaamin. Saddexda xisbiba waxaan ka codsanayaa islaanta agoonta haysata ee basasha ku iibisa Hargeysa ee ninkeedii ka dhintay inaan halgankaa ku jirtaan aan madaxnimada ugu jirtaan aan lagu gebagabayn oo aan islaantaa baradeeda laga kicin, inaan dadka layska horkeenin, inaad dadka idahaaga u sheegto iyo waxaad ku hogaamin doonto intaad dalka, haddaad dalka qabsato. Qofkii markaa taa kugu raacayana ha kugu raaco, ka kalena please ha ku ceebsani. Waa taas, waa taa. Waxaan isweydiinaynaa dhalashadii Somaliland maxaa keenay? Dhalashadii Somaliland dhiig bay ku timi, dagaal bay ku timi, xoog bay ku timi, burbur bay ku timi. Intaasoo dhan adoo soo maray, maanta wax kale oo aad ka shaqaysayaani jirin. Waxaan saddex xusbi mar labaad ka codsanayaa inay iyagoo halgankooda ku jira oo mid waliba siyaasadiisa gaarkaa wato, inaanay waxaan dadkuba ogeyn ay qabtaan, ay suuqyada xaadhaan, oy dadka caawiyaan, oo ay educationka caawiyaan, oo dabeedna dadku halkaa ay waxay qabanayaan markay arkaan way raaci karaan. Qasab in aan la isku raacin, qabiil aan la isku raacin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa imika microfoonka mudane Cabdisalaam Nuur oo dhowreere yidhaahdo.
Dhammaantiin martida sharafta leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ee ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, ee ah mustaqbalka madaxweynaha Somaliland, inta la socota ee parliamentarianisa, ee talayaal ah, iyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, iyo dhammaantiin intiina halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 25 sannadood, rubculqarni baa ka soo wareegay markii ay Somaliland la soo noqotay qarannimadeeda. Su-aasha uu jabanaya dhammaanteen isweydiinaa waxa weeyaan: maxaan qabanay Somaliland? Where are they? Halkay gaadhay? Alxamdulilah, in badan baan qabanay oo ah nabadgelyaan samaynay oo aanu qeyrkayn haysan oo wax lagu faana ah. Alxamdulilah, shacabkaa sameeyey. Horumar baan samaynay, tanaasul baan samaynay, faraqyo badan baa inoo yimiday. Walilaahi alxamd, qowmiyadda qura ahaatee Somaliland layidhaahba ayaa suurtagelisay inay wada hadlaan, wada sheekaystaan, kurs meel wada fadhiistaan iyagoo faraq leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan taagnay dimuqraadiyad baan taagnay, waxaan taagnay wadajir baan taagnay. Way jirtaa cabasho iyo muxuu qaladaad fara badani, khaasatan 4tii sannadood ugu dambeysay. Alxamdulilah, Somaliland waan wada nahay anuu, laakiin xisb axsaab waan nahay. I am proud to be Wadani. Alxamdulilah, Wadani ha jiro. Waa xusbi raba inuu isbeddel sameeyo, waa xusbi raba inuu wadanka hadda waxyaalaha qaladka yaallaa uu ka nabadgeliyo. Axsaabta kalena ha jirto, laakiin anuu nin Wadani aan ahay ku faanayana, madaxweynaha cusubna u rajaynaya inuu Wadani noqdo. Wadani ha jirto, ha noolaado Wadani. Madaxweynaha cusub mustaqbalkuna waa kuwaasaa mustaqbalkeenna hogaaminaya. Aan lacag u bixino, kharash u gelino, aan dadaalno, garab galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Si wanaagsan baad ugu soo goobtay saddexdaadii minid. Aad baad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdisalaan. Aan israac. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka imikana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee Canada, Mr Cabdiraxmaan Maxamed.
Anigu waxaan sidaa dhambaalanka siday West Canada, oo ah waxaynu nahay East iyo West. Marka West Canada dhambaal baan ka siday. Waxaa nala socda guddigan, waxaa nala socda wafdi kale oo halkan jooga, uu ka mid yahay guddoomiyaha Alberta, xogayihii iyo xubno firfircoon baa halkan socda. Waxaanu all the way halkaa u nimi inaanu guddoomiyaanu kaala soo qayb galno, maarnaama aad noo iman weyday. Runtii aad baan uga xumaanay inaanad noo iman, walaba waqtigu uu waayo waqtigu waxa weeyaan ilmo yar oo sugayay aabbihii oo kale baa nagu noqotay markii la yidhi ma imanayo, maaragtay siduu uga xumaaday.
Waxaan jecelnahay in insha Allahu tacaala inaad noo timaado. Waan ogahay inay arrimo badani kugu soo kordheen oo ay jiraan inaad ku noqoto dalkii oo si degdega, laakiin insha Allah waa lagu soo salaamayey, salaam baa la yidhi iga gaadhsiiyey, taa waad naga guddoomaysaa marka ugu horreeya. Insha Allah codsigaana waad noo fidinoo hadday kuu suurta gasho, walow ay arrimo badan isdaba yaalaan, waxaanu jeclaan lahay inaad xaggaa noogu timaado. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad qabsato dalka inaad ku dadaasho waxa la yidhahda cadaaladda. Cadaaladdu haddaa cadaalad dadku waayo, waa tii la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca maadmiinis. Haddii cadaalad la waayo wax ma jiraan. Alxamdulilah, Somaliland way haysataa nabad, laakiin waxay u baahan tahay cadaalad. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Aan idinla kaftame, intii madaxweyne soo martay mar kasta waxaanu isnahnaa waxbaa idinka soo gaari doona haddaanu nahay gobolka Sanaag. Marka waxaan jeclaan lahaa, waayo sababtu waxa weeye wax walba Hargeysa lagu koobay, hadday noqoto wixii dhaqaalihii, hadday noqoto maxay ahaydeen wax allaale wixii dhaqaale soo gelaya ama hay'adaha noqoto, waxa weeyaan xabad roodhi oo qallalan mar walba kaga dhuuqi mayno sanuunada ka baxaysa galbeedka. Ma noqonayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay doorkan taas waa in la helo weeyaan. Taasaan u diyaarunahay, waan kugu dooranayna haddaa taa noo ballan qaadayso insha Allahu tacaala, taas waa naga diyaar. Waxaan leeyahay halka oo kale Somaliland ha noolaato. 25 guuradii sanadkan waxa weeyaan 25 jirsanay Somaliland.
Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa reer Alberta ha israacsadaan guddoomiyaha Alberta Cabdiraxmaan Cabdikariim Bakaal.
Iyo dibadba, dhammaan dadkeenna iyo dalkeennaba. Marka xiga waxaan salaan qaaliya oo gaara u gudbinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo ee inooga yimiday dalkii, soona maray gobollo kala duwan oo Maraykanka ah, haddana ku dambeeyey Canada, gaar ahaan gobolkan Ontario iyo magaaladan Toronto oo caawa si wanaagsan dhab ahaantii usoo dhaweysay. Waxaan ku hadlayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Alberta ee Canada, waxaan ka sidaa dhammaan guddida xubnaha ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Alberta, taageerayaasha iyo dhammaan inta qadarisa xisbiga Wadani. Waxaan ka sidaa salaan gaar ahaaneed oon u gudbinayo wafdiga halkan fadhiya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo wafdiga uu hogaaminayo dhammaantood ee ka tirsan xubnaha sare ee xisbiga iyo xildhibaanadaba. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa inta hawsha sii wada ee ku hadhay gudaha, intan ay soo maqan yihiin xilkii sii haya ee hawshii sii wada, uu ka mid yahay ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, golaha dhexe, golaha sare iyo golaha fulinta ee hawsha sii wada ee maxay ahayd inay gacan siinaysa. Aad baan iyagana halkan uga salaamayaa dhammaantood iyo inta taageerta xisbiga Wadani dhammaan dunida dacaladeeda. Intaa ayaananu kusoo koobayaa. Salaantaa ayaan idinka sidaa gobolka Alberta, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Alberta.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Professor Cali Sugaal, runtii ah xubinaad ugu qaalaya communityga reer Somaliland. Malaha halkankaa laga sheekeynay qayb qaybi way ka soo qaatay.
Hadalkayga aan ku bilaabo in unconventional way oo aan idiin soo horreysiiyo conclusionka hadalkayga, dabeetana waxaan idin siin doonaa supporting evidence-ka aan conclusionkaasi ku gaadhay ayaan idin siin doonaa. Waata ugu horreyse waxa weeyaan, for anyone who has a doubt, be in no doubt tonight, the next government of Somaliland will be formed by Wadani. Waxaana la yidhi ordo Jigjiga taga.
Ka taagannahay maanta freedom of presska? Waad aragteen, hadduu inan yari hadlo maanta waa la xidhaa oo waxa ka sheegin ayaa la yidhaa, waana la caburiyaa. Halkay taagan tahay civil rightskii haddaba? Dumarkaa loogu dhacaa guryaha habeenkii, oo 2 months ago Berbera waxaa ka dhacay in gabadh laga soo gurigeygii saqdii dhexe loogu dhacay askartu. Waxaa ka sii daran tribal issueska ayaa ka sii daran. Waxaa kaloo ka sii daran hantidii dalka in la privatization lagu sameeyey, laga iibiyey dowlado foreign ah, iyo macaadintii dalka oo ay qaadanayaan dad ay boobayaan. Second modelku haddaba waxa weeyaan u yaalla waa Wadani model. Waxa weeyaan Wadani wuxuu doonayaa inuu u chart gareeyo ama uu u dhiso new future for Somaliland. Waxa weeyaan it wants to create the economy, to develop, to create jobs, improve healthcare and education. We believe in the unity, stability and the progress of Somaliland. We protect the freedom of press. We also believe in a government that upholds, defends, and respects the Constitution of Somaliland.
Walbo intaad ishwalwaalayo in wax lagu rida dadweynaha garraba u kawayahe, u kawayahe, u kawayahe. Inaguna Wadani aynu doorano, aynu doorano, amnigeena wacan hore hawade, hore hawade, codka sii walaal, codka sii walaal. Inaguna Wadani aynu doorano, aynu doorano, amnigeena wacan hore hawade, hore hawade, codka sii walaal, codka sii walaal. Hogaamiya wada waayeel aho ictiraafkii hore loo waayey oo ino soo wada, ino soo wada, ino soo wada. Hogaamiya wada waayeel aho ictiraafkii hore loo waayey oo ino soo wada, ino soo wada, codka sii wada. Inaguna Wadani aynu doorano, aynu doorano, amnigeena wacan hore hawade, hore hawade, codka sii walaal, codka sii walaal. Inaguna Wadani aynu doorano, aynu doorano, amnigeena wacan hore hawade, hore